Laakiin hadda ugu dambeyntii neefka geela ee ugu qaalisanaa 500 buu ahaa.
Waay.
Neefka arigiina 50 buu ahaa.
Waay.
Canshuurta sidii sidaa lagu ogaa iyadoon ogeysiis la soo dejinin, ogeysiistii hadda oo laleeyahay waxaasaa laga dhigi doonaa, haa, unba waxaa amar lagu bixiyey in neefka geela ah uu yahay 2000 oo bir canshuurtiisu.
Waay. Waa lacag aad u dhaxaysa, laakiin 500 iyo laba Saddex jibaar way ka badan tahay.
Lacag iyo 2000 lacag aad Saddex jibaar way ka badan tahay.
Waay.
Caalamkuna sida uma shaqeeyo, ama step by step baa lagu daraa Ha, ama ogeysiis iyo waxbaa de wuxuuna inuu ka horeeya ahayd.
Hal jibaar oo kale. Waay.
Dadkii way diideen.
Waay.
Xoolihii Ganacsatada way diideen iyo dadkii xoolaha hayeyba de.
Dadka ganacsatada. Waay. Waay.
Xoolihii baa la iska dareersaday.
Waay.
Nin walba intiisii meesha banahayda kasoo yuu dareersaday.
Waay.
Ninkii markaa hore wax gatay iyo ninkii xoola suuqa dibadiisa ku gatay waxay keenayaan un suuqa xoolaha oo halka meesha wax lagu qalaayo, yacni sabiiradda, sariibadda.
Waay. Sariimada xoolaha.
Ha, xero dhiigta.
Waay.
Xero dhiigtiina ciidan baa la geeyey.
Waay.
Albaabadaaba la isugu dhuftay.
Mayadina.
Iyadiina.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye shay markuu qaaliyoobo ama doolar baa kacay ama waxyaaba kale.
Waxbaa sababay. Wixii sababay hadduu meesha ka baxo, shaygii ma soo noqdo.
Wixii wuu sii socon.
Wuu sii socon isagu, shaygii ma soo noqdo.
Waay. Warka Waa control la'aan marka.
Saliiddu way sii socotaa. Waa control la'aan. Dowladdii baan war ku soo celiyay ba dhahayn, warba lagama hayo. Waayo anu hadda waxbaan dukaan baan soo dhigan, shay walba intaan rabaan gaday ma jirta. Marka dowladda intay daba timaado Ha, rabitaan dowladda intay daba timaado intaasaad ku keentay 25% baad saari kartaa tiraahdo ma jirto.
Marka qofka rabitaankiisa ku shaqaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu qodobkan idinku faaqidi doonaa haddii Eebba ogolaado, dowladda hoose ee magaalada Jigjiga ayaa la sheegayaa inay xoolaha la kala iibsanaya ay canshuur xad dhaafa kusoo rogtay, taasoo sababtay in saylada iyo sariimada meesha xoolaha lagu qalo weeye ee gebi ahaanba la xidhay. Haddaba qodobkan ayaan doonaynaa in barnaamijkan ku falaqeyno. Saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho oo isha ku hayay arrimahan ayaa ila falanqeynaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal maxaynu kala soconnaa arrimahan dowladda hoose la leeyahay xad dhaaf ay kusoo rogeen iyo saylada la xidhay waxyaabaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxaa weeyaan waa arrin maanta magaalada Jigjiga gebi ahaanba si aada looga dareemayo. Waxyaabaha qutuduruuriga ama nolosha asaasiga ay ku kaban tahay sida xoolaha, waxyaabaha laga manaafadsado ama hilibka ama caanaha ama waxyaabaha lamidka ah, gebi ahaanba haddii uu istaag soo galo waa la dareemaa. Gebi ahaanba magaalada hoteeladeeda laga dareemay. Waxaa maanta saaka lagu waabariistay ciidan inay dowladda hoose keentay sayladii xoolaha laga gaday. Ciidankii dowladda hoose ay keentay waa councilkan Jigjiga. Albaabka istaageen, waxayna ku rogeen canshuur xaddhaafa sida ay dadka sheegeen, sababtoo ah qiimaha markii hore xoolaha lagu canshuurayay iyo qiimaha markan dambe laga dhigay yaa over ah.
Yaa kala
Canshuurta markii hore wuxuu ahaa neefka ariga ah 50 riyaal, saan jeclahay neefka lo'da ahaa 100 riyaal mise 500, maya, neefka lo'da ahaa 300, neefka geela ahna 500. Sidaasay kala ahaayeen. Waagii horena saddex saddex boqol bayba ahaayeen, laakiin hadda ugu dambeyntii neefka geela ee ugu qaalisanaa 500 buu ahaa. Neefka arigiina 50 buu ahaa. Canshuurta sidii sidaa lagu ogaa iyadoon ogeysiis la soo dejinin, ogeysiistii hadda oo laleeyahay waxaasaa laga dhigi doonaa, haa, unba waxaa amar lagu bixiyey in neefka geela ah uu yahay 2000 oo bir canshuurtiisu.
Waa lacag aad u dhaxaysa, laakiin 500 iyo laba Saddex jibaar way ka badan tahay.
Lacag iyo 2000 lacag aad Saddex jibaar way ka badan tahay. Caalamkuna sida uma shaqeeyo, ama step by step baa lagu daraa Ha, ama ogeysiis iyo waxbaa de wuxuuna inuu ka horeeya ahayd.
Hal jibaar oo kale.
Dadkii way diideen. Xoolihii Ganacsatada way diideen iyo dadkii xoolaha hayeyba de.
Dadka ganacsatada.
Xoolihii baa la iska dareersaday. Nin walba intiisii meesha banahayda kasoo yuu dareersaday. Ninkii markaa hore wax gatay iyo ninkii xoola suuqa dibadiisa ku gatay waxay keenayaan un suuqa xoolaha oo halka meesha wax lagu qalaayo, yacni sabiiradda, sariibadda.
Sariimada xoolaha.
Ha, xero dhiigta. Xero dhiigtiina ciidan baa la geeyey. Albaabadaaba la isugu dhuftay.
Mayadina.
Iyadiina. Wax lagu qali karaay ma jiro, sababtoo ah neef aan canshuurtiisii lasoo bixinin oon rasiid wadanin laguma qalayo. Neef 2000 lagu soo canshuurayna oo rasiid wataana ma jiro.
Sheekada adkaata markaas.
Adkaatay. Way mudaharaadeen oo dadkii ganacsatada ahaa iyo wixii ay caga ku jiidanayeen way buuqeen. Xoolihiina waa la foofiyo, duurkaa lala aaday. Magaaladiina saasay maanta hilib la'aan ee ku tahay.
Yuu ku dhacday.
Maqaayado haddaad tiraahdo cunto hilib la ii keen, waxaan kuu keeni wax kaloo aadan fahmayn.
Ma jiro. Maxaa marka xala dee meesha bad ma jirto, kalluun lagaga maarmo ma jiro, digaag la dhaqaalo ma jiro.
Digaag la carbiyey Ma jiro. Xoolaha
Xoolahan baa la qalan jire. Xoolaha dowladda dhahda, dowladda lafteeda hilibka mayna cunin.
Tan bese ma ah, tan bese ma ah. Horta city councilkan ama magaalada Jigjiga meeshii dhaqaalaha u badan ay kaga jeeday Karamardha waa laga qaado, waxaa la geeyey Qoloji, degmada Baabil baa la geeyey.
Qoloji.
Way ku soo laba kaclayso, oo saas daraaddeed inay meel kasta la saaro canshuur adag oo dhaqaale abuura looga sameeyo. Waa waxa keliya haysataa waa suuqa xoolaha hadda ee faafan iyo waxyaabaha beeraha iyo waxyaabaha noocaasa. Taa bese ma ah, maba xuma dowladdu hadday amar ku soo jeediso ay tiraahdo war neefkan 40,000 baad siisateen, 2,000na way idinka go'daa. In dadkii lagu qanciyo waa macquul, in dadkii lagu qanciyay ahayd, in dadkii la yidhaahday ahayd ka dhaadhicin lagu sameeyo. Hal subax intii askari budhwata loo dhiibay inuu amar kugu saaro waa arrinta dadka, yani waa maarayn la'aan wey, maarayn la'aan. Mid kalaa jirta.
Armay dee dheheen inaan la ogeyn.
Waxaan weydiinay dhowr ruux oo ka mid a dadka ganacsatada looga qaateena ama ila xogaaloon warwaraystoon anigu u kuurgalay, ma aynan wax ogeysiisa lana siinin bay. Wax ogeysiisa inaba ha yaraatee, saaka askari qool wata oo 2,000 dhiib loon baa noogu horreysay yidhi.
Baa yimid.
Kaaga dara neefka arigaa 500 dhiib, waa cirkaa, 50 riyaal buu ahaa kaasina, 50 riyaal yuu kaasina ahaa. Intaa waxaa dheer waxyaabo kalaa jira.
Marka maxaa sababay? Xoolihii baa qaaliyoobay oo iyada sidaa daraaddeed iminka magaalada Jigjiga oo kale markaynu joogno, bajaaj yaryar ee tusaale ahaan bajaaj aad uga shaqeysa, bajaaj weliba sii tayaryar ee kontraad loo qaato, markay meel ku geynayaan way kugu laba jibaari, waxay ku dhahaan shidaalkii baa qaaliyoobay.
Ma dowladda lacag rabta.
Xoolaha ma qiimahoodii inuu kor u kacay oo dabeetana dowladduna ay kor u soo qaado canshuurta maadaama iyagu qaaliyeeyeen, sidaa mayna noqon karin?
Ah, way dhici kartaayo, xoolihii way qaaliyoobeen. Waxayna Canshuurtiina way qaaliyoobeen.
Canshuurtiina way qaaliyoobeen.
Waxay xooluhu la qaaliyoobeen lacagtaa baraka beeshay. Lacagta waxa baraka tirahay waa waxa ay kuu goynayso. Maciishada dhanna shidaalkaa jaangooye. Wax walbana shidaal baa keena, bariiska shidaal baa keena, baastada shidaal baa keena, ruuxa shidaal baa qaada. Wax kastood u baahata maanta shidaalka qiimihiisu ku kacaa.
Marka ilaa xoolihii shidaalkii baa gaadhay.
Ilaa xoolihii shidaalkii baa gaadhay. Waayo dad neefkii xoolaha aad soo siista 3,000, 3,000 suuqii waxba kaaga goyn mayso, waa inaad 6,000 ka dhigtaa. Waayo shidaalkii dowladdu way jaangoyn kari la'dahay. Shidaalkii shidaal qoladan shidaalka ka shaqeysa meeshay qabsadaan unbay ka dhigaan. Dowladda federaalka iyo gaadiidka iyo ganacsiga, wasaaradda gaadiidka ganacsiga heer federaal waxay usoo jaangoysaa kolkay u badan tahay hadda oo ay de waan qaaliyaynay ay tidhi 70 iyo dhowr, 73 riyaal iyo dhowr senti bay tidhi batroolka litirkii. Innaguna sanad ka hor baynu 100 riyaal kusii gadanayna, 90 riyaal waa hore u ahaa 90 riyaal. Yaa marka ku daray lacagta intaa la eg ee calaa litir ah? Xagee lagaga daray? Ganacsatada ku darsatay. Ganacsatadii dowladdu kama adka miya? Hadday dowladdu intay u tagto la shirto tirahdo war ganacsatadii baashan aad kor dhigteen ina hoos u dhiga oo ay la shirto, wayba joojinayaan kaalmo afkiiba taagi bajaajku way qiiq war haddaad doontaan Way xidhanayaan.
Waxaa ma Wayba xidhanayaan.
War haddaad doontaan 200 oo riyaal naga siiyo oo noo fura uun. Waxaad arki deetan isagoo kootarabaan oo 200 oo riyaal litirkii la siisanayo oo ninkii qaadaay uu meelaha ku warwareegi.
Jirgaamo meelaha lagu kala iibsanayo.
Jeergama in lagu kala iibsanayo oo hadda cirka ah. Marka mar haddii ay dowladdii ayna jaangoyn karin shidaalkii, inay canshuurta maxaan ku dhahay xoolaha jaangoyso waa qalad. Shidaalka laga soo bilaabo hala jaangooyo, bariiska laga soo bilaabo. Ta kale fiiri, way kacaan.
Waayahay, bal haddii aan
Dhegeyso, wuu kacaa maciishadeennu markii doolarku uu yar kaco, way kacdaa.
Iyadoo kacdaa.
Doolarku hadduu soo noqdo ma soo noqoto. Waagii hadda Wajaale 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 30 riyaal baa lagu tegi jiray iyo wax baa lagu tegi jiray yarnoolka.
Arrinta horta la yaab leh waxa weeye- Ninku waa 300 lagu
Waxaa dhacay COVID 19kii, waxaa la yidhi gaadhigii qaadayay 10-ka ruux shan ruux ha fuusho, lacagtii 10-ka ruuxna ha bixiso, calaa qof laba jibaar baa la yidhi, ma ogtahay, boqol boqol baa laga qaaday baa la yidhi. COVID 19kii wuu tegey, dadkii sidoodiiba usoo fuuleen, boqolkiina muna kasoo degin bahalkii kursiga.
Marka shay waxyaabaha la yaab kale waxa weeye shay markuu qaaliyoobo ama doolar baa kacay ama waxyaaba kale.
Waxbaa sababay. Wixii sababay hadduu meesha ka baxo shaygii ma soo noqdo, wuu sii socon isagu, shaygii ma soo noqdo.
Wixii wuu sii socon. Waay, warka Waa control la'aan marka.
Saliiddu way sii socotaa. Waa control la'aan. Dowladdii baan war ku soo celiyay ba dhahayn, warba lagama hayo. Waayo anu hadda waxbaan dukaan baan soo dhigan, shay walba intaan rabaan gaday ma jirta. Marka dowladda intay daba timaado Haa, rabitaanka dowladda intay daba timaado intaasaad ku keentay 25% baad saari kartaa tirahda ma jirto.
Marka qofku rabitaankiisa ku shaqaysanaya. Laakiin armay xal noqonaysa dowladdu haddii canshuurta ku qaaliyeyso kuwan wax qaaliyeynaya, armay iyaga laftooda dib u jebiyaan oy xamili waayeen?
Maya, dowladdu hadday tiraahdo war shaygan waxaad War shaygan waxaad ku soo qaadatay 50 riyaal, 25% saar, 75 c hadday ruuxa ku tiraahdo, ilaan way ogtahay warqadihii uu ku keensaday, iyadaa og ma ogtahay.
Wixii isla sii gubanayaan.
War 75 c hadday tiraahdo, haddaad ka badan siisana waa lagu ganaaxi.
Xalku sidan ma ahada.
Xalku sidan ma ahaadeen, laakiin shacabkii iyo nimankii ganacsatada ahaa dowladdii waxay noqotay wax isku daraya. Ganacsatada bay dowladdu yar qandhuufan, ganacsatada cirkay sii geyn, shacabkii baa lasoo gumaysanaya. Waa sidan hadda haystoo kale. Hadda dowladdu way soo booday, waxay tidhi 2,000 baa ganaaxii yahay xoolihii dadkii xoolaha lahaa xoolahoodii bay iska dararsadeen, shacabkii baa ku hilibeelay meesha.
Marka ganacsatadii dadkii ka ganacsanayay iyo hoteeladii cuntada laga cunayay iyo sariimaha dadkii qalay, dadba shaqa abuur ahayde. Maxaa iminka xal ah marka?
Kii qalayay, kii gadayay, kii weytarka ka ahaa, kii intaan ka cunayaba la gaadhin.
Ilaa dilaalkii ku dar.
Dilaalki intaan ka cunaya la gaadhin, kon xamaalkii soo qaadayay ee bashaashka lahaa, kii gaadhi damar ka cunaya intaan la gaadhin, 50 ruux bay soo marayso cashaawaqadooda ka helayay. Wixii oo dhan maanta dowladdii Jigjiga gacmaha isugu laabtay. Xoolihii way foofsadeen dadkii lahaa oo dibadday geysteen. Sayladiina nin baa budh la hortaagan, sariibadiina nin baa budh la hortaagan, hoteeladiina bariis bay karinayaan cad.
Bahal qalalan.
Bariis qaraxa yaa lagu cunaya.
Markii hore xabuubkii baa laga cabanayo oromadii.
Xabuubkii la lahaa oromadii annagu waxaase moogtahay xoolihii innaga inoo dhashay ee inoo daaqayeyna maamulkii magaalada Jigjiga loogu dawgalay.
Lama qali karo.
Oo lama qali karo, halkaasay kala taagan yihiin.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ila falanqeynaya qodobkan aan ku eegeynay dabcan khilaafaadka soo kala dhexgala ama dowladda hoose ee magaalada Jigjiga oo la sheegaya inay canshuur xad dhaaf ay kusoo rogtay xoolihii lagu kala iibsanayay saylada iyo sidoo kale sarimada xoolaha lagu qalay magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijka mid kaxii ku kulmi doono iyo waxyaabaha kasoo cusboonaada, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero annagoo ah bahda Xog Waran, sidaa iyo nabadgelyo.